Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahna ugu talagalnay in aan wax ka ogaano waxbarashada caruurta Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Saalim Salaad Dhowre. Sida aad la socotaan, telefishanka Royal ayaa waxa uu ku caanbaxay in uu wax weyn uu ka ogaado nolosha dadweynaha ku nool waddankan Ingiriiska, islamarkaasina mar waliba jecel in uu isla socodsiiyo dhaqdhaqaaqa nolosha ee dadka u dhasha waddankan Ingiriiska iyo bulshada Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska. Waxbarashada oo ah qaybta ugu muhiimsan nolosha ayaa ii suurta gashay in aan booqasho aan ku tago iskuulka lagu magacaabo First Academy oo ku yaala bariga magaalada London, xaafadda Ilford. Iskuulkan oo ah iskuulkii ugu horeeyey ay leeyihiin dad Soomaali ah, isla markaasina ka register garaysan wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska, oo ay si gaarna u eegaan ururka lagu magacaabo Ofsted ee wasaaradda waxbarashada, ayaa waxaa lagu dhigaa national curriculumka ee waddankan Ingiriiska. Ardayda inta badan ku liidata maadooyinka GCSE-ga iyo A levelka ayaa inta badan iskuulkana yimaada, islamarkaasina ku aflaxay, qaar badan oo ka mid ahna u suurta gashay in ay galaan jaamacadaha ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska. Ardayda dhigata GCSE-ga ayaa waxay u dhigaan English, math, science, history, business study, physiologist, Arabic iyo IT. Ardayda loo diyaarinayo jaamacadaha ee loo yaqaano A levelka ayaa iyagana waxay u diyaariyaan imtixaanada Englishka, maths, biology, physics, chemistry, business study, physiologist, psychologist, media iyo politics. Sidoo kale caruurta la doonayo in waxbarashadooda si wanaagsan loo soo dhiso, siiba dugsiyada hoose, ayaa caruurta waxa ay qaataan maadooyinka Key Stage 1, Key Stage 2, Key Stage 3, 11+ oo ah imtixaanka caruurta waxbarashadooda ay wanaagsan tahay, iyo SATka oo ah imtixaanada laga qaado ardayda dugsiyada hoose, siiba English, math, science. Iskuulkan oo leh dad Soomaali ah, islamarkaasina macalimiintu ay u badan yihiin macalimiin Soomaali ah, ayaa waxaa la shaqeeya macalimiin kale oo ajnabi ah. Maadooyinka ay dhiibaan ma aha oo keliya maadooyinka ay caruurta ay qaataan, sidoo kale waxaa laga dhigaa maadooyin kale oo dadweynaha Soomaalida, siiba hooyooyinka, aad ugu wanaagsan, siiba koorsooyinka lagu magacaabo care-ka. Sidoo kale iskuulkani ayaa waxa uu hayaa caruurta waalidiintooda ay shaqeeyaan, islamarkaasina inta ay shaqada jiraan loo hayo, islamarkaasina caruurta wax loo baro. Iskuulkan ayaa waxaa kale uu ku caanbaxay in galabyadii caruurta ay ka saacidaan ama ay markaasi ay kala shaqeeyaan homeworkyada ay ka soo qaataan iskuullada kala duwan ee ku yaala magaalada. Inta aan booqashadaasi ku jiray ayaan waxaan arkayay caruurta oo runtii aad ugu mashquulsan waxbarashadooda, islamarkaasina wiilal dhalinyaro Soomaali ah kuna qalinjibiyey waddankan Ingiriiska jaamacadahooda ugu caansan ay markaasi ay saacidayeen caruur kala duwan oo kala ah Soomaali iyo ajnabiga kale ee ku nool waddankan Ingiriiska. Arrintan oo ah arrin runtii aad loogu farxo ayaad waxaad moodaa in tallaabadani ay tahay tallaabadii ugu horeysay ay Soomaalidu ay markaasi doonayaan in ay aad iyo aad u kordhiyaan dhanka waxbarashada. Iskuulkani lagu magacaabo First Academy ayaa waxa uu yahay oo keliya iskuulkii ugu horeeyey oo ay leeyihiin dad Soomaali ah, islamarkaasina sharciyeysan, walow iskuullo badan ee ka jira waddankan Ingiriiska oo ay Soomaali leeyihiin, laakiinse ma aha sida uu markaas u shaqeeyo iskuulkani. Iskuulkan ayaa waxa uu la mid yahay iskuullada kale, islamarkaasina ardaydu haddii ay markaasi ay ku baasaan imtixaanada GCSE-ga ama A levelka ay si toos ah u gali karaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Waraysiyo kala duwan ayaan waxaan ka kala qaaday maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dhigata iskuulkani. Markaas ila daawada sida uu markaasi isbeddelka weyn uu ugu sameeyey arday aad u tiro badan oo ku nool waddankan Ingiriiska.
It's a academy examination center and also a private tuition. When students come to us, we give them supplements on education in order to increase their level of education from what they get from their schools. So on weekends and afternoons, they'll come to us. We will help them with their curriculum, national curriculum that is, for GCSE and A-level students in Key Stage 3. At the moment, we are preparing our students for their GCSE examinations, the A-level examinations, and the SATs tests that are coming up in the next couple of weeks. What we do here is our primary focus is in order to improve the education of the Somali community and various other communities of society. The education system in which we teach is very straightforward. It's very helpful in the sense that We've been open for over 3 years now, and from those 3 years, we have shown a gradual increase and an improvement and exponential improvement in the education of our students. The students that we have have all passed with either A's and A stars, and they have shown a great improvement since coming to the academy. The academy is run by myself and my brother. He is the head of English, I am the head of science. We have various other qualified teachers that assist us in teaching. Each class consists of no more than five students, and each class the teacher will teach on the board, and they will have books to learn from. The books that they learn from is the national curriculum, so what they study at this academy and what they study at school is always the same. So they will show the improvement at the school. That's the aim for us in order for these children to succeed in school. We also help with advice. We also help with the UCAS applications for university students and to show parents the system in which this country runs its education in order for them not to go through any problems in the future. So it's an all-in-one package, and we're more than happy to do this. And the gratification that we get is to see our students pass and succeed in life, and then inshallah, hopefully work with us in the future. At the center, we also offer examinations. We are a private examination center. We're recognized by the United Kingdom's government. The Education Department of the United Kingdom have granted us in order to offer examinations for OCR, AQA, Edexcel, and WJCE. The center is also Ofsted qualified, and we also hold a childcare in order for to assist parents who are working in order to bring their children here, not only to bring them to a safe environment, but also into an educational environment. So whilst their parents are hardworking away, the children can come here and they can study in order to improve their education and their lives. With the exam center aspect of it, the examinations are held in November and in June. But qualification for the exam center aspect of it, the exams are held in November and in June. We teach the students what they're going to be studying, and they'll also do the exams at the center. And we offer them the qualifications and the certificates at the end of the exam season in August and in March. Thank you.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Kennedy Ibrahim Osman and I'm the head teacher of First Academy. What we teach in First Academy is that we try to teach the kids how to not only learn the subject, but also how to succeed in life. And that's one of our main aims in First Academy is. As you all know, the Somali community is a community that is starting up now, and we're very new to this society. And we try to help kids understand this. And not only do not think about what's going to happen tomorrow, but think about next 5 years, 6 years, and next 10 years. And that's our main achievement, that's the main goal here in First Academy. We teach various different subjects, which include GCSE, A-levels, Key Stage 3, and also Key Stage 2. In the GCSE aspect, we teach English, Maths, and Science, which are the core subjects. Not only that, we also teach other subjects such as business, psychology, history, RE, and Arabic. And also in our A-level sector, we also teach a lot of variety of different subjects, which also include chemistry and physics, also psychology, and also philosophy and history. Here at First Academy, we not only do we teach kids the education, but also help them in a personal sense and give them advice. And that's one thing I think the Somali community is lacking. And we try to help them get new opportunities in life. Also in First Academy, we have a recognized exam center which offers OCR, Edexcel, AQA, and also the Welsh Board. We are a qualified exam center that is based in First Academy. This is a center that is owned by Somalis, run by Somalis, and is for the Somali community. The reason why we opened this center in the first place is in order to help Somalis achieve success. And that's our main goal. And hopefully, with your help and our help, we'll try to widen the success of the Somali society. And that's why I would like to welcome you to First Academy. Thank you.
My name is Sabir Hussein. I've been a student of First Time Tuition since year 9. So it's been so 4 years. And I've joined this place due to the fact that all the teachers are nice and I've worked hard here, which showed off my results. And I think this place is a good place for students who want to work hard and achieve grades that they can never achieve without it.
My name is Aisha. I'm a full-time student here.
The reason why I came here was because my old school, like, they didn't help me as much as I needed to for my GCSE and everything. So when I came here, the teachers was, alhamdulillah, really friendly. They taught me everything that I needed to learn for GCSE, and alhamdulillah, on the track that I'm in right now in this place, that I'm certainly going to go to the place, like, aim to the level that I want to go.
My name's Ilham and I've been coming to this tuition since it first started. It really helped me and all the teachers are really good. And yeah.
Hello, my name is Rahwa. I've been coming here for about a year. I'm a tuition student, and the reason I came here was because my parents wanted me to get an extra education boost, and they wanted me to get the level I needed to get.
Hi, my name is Akina Omar. I'm a teacher here at the tuition. I teach GCSE Maths and A-level Maths. I used to be a student here, so that when I was studying, I did so well that I decided to come back and teach the younger generations what I learnt. And it's been very, very helpful. I've been teaching for how many years? So many years, and I just love it here.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. My name is Abdulaziz Ibrahim Osman. I'm the head of the teachers of First Academy, supervisor of all the teachers. My daily job will be to walk around the classrooms and make sure all the teachers have everything they need to teach the kids, make sure the kids have everything they need to pass the exams. I give the parents a peace of mind by supplying their kids with everything they may need. The teachers, on the other hand, anything they need, they come to my office here, ask for photocopies, exam papers, and so I give them everything they need. And the corridors I keep clear so to make sure that no students wasting their time. And that's all. Thank you.
Only carries oxygenated blood, and at the right side of the heart only carries deoxygenated blood. The vena cavas, there's two. There's the inferior vena cava and the superior vena cava. The superior vena cava takes deoxygenated blood from the brain and fills up in the right side of the heart. The inferior vena cava takes deoxygenated blood from the lower part of the body and then brings it into the heart. Now the pulmonary system. The pulmonary system is specifically designed for the lungs. You have the pulmonary vein that takes blood from the lungs to the heart, and the pulmonary artery that takes blood from the heart back to the lungs. Inside the lungs, the deoxygenated blood gets converted into oxygenated blood by taking away the carbon dioxide and fusing the blood with oxygen. The red blood cell contains hemoglobin, which has a high affinity to oxygen.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada iskuulka First Academic. Waa iskuulkiinii, iskoolkan oo 4 sano jirsada hadda oo u dabaaldegayna maanta. Dadka kasoo qeybgalay, waalidiinta dhammaantoodba aad ayay u mahadsan yihiin. Soomaaliya, iskuulkan waa iskuulkiinii. Ardada Soomaaliyeed oo wax ka barata iskoolaadka dowladda oo low ah ama imtixaamaadka kusoo dhaca, waxaan u offer gareynay inaan one year diyaarin. Intuu 5 years ku jiri lahaa foundation, ardaygiisa waa inuu ka faa'iidaystaa, uu keenaa iskuulkan. One year ayaa ardayga ku diyaarinaynaa, A levelkana diyaar uu noqonaya. Ardayga keenay A, A, B iyo C iyo D iyo F, ardayda keeneen waxaan u offer garaynaynaa inaan ka helo oo helo B, A, A star. Insha Allah waa ku dadaalnay. Ardadiina foundationka aad ku celcelinaysaan 5 years, cunuga college-ka markuu dhigto oo isaga dhan dismoral uu noqonayaa. Arday badan hadda oo ugu yaraan 50 arday oo kusoo dhacday iskoolaadka dowladda ayaan u offer garaynay inaan one year ku diyaarino. Ilaahay waana garab galay, waa diyaarin ardadii, haddan imtixaamaadku way ku wada gudbeen.
Magacaygu waa Falxad Cismaan, annagoo ka mid a maamulka ee First Academic. Waxaan leenahay waalidiinta Soomaaliyeed, welcome, waa iskoolkiini, idinka ayaa iskale. Soomaali ayaa idin diyaarisay, idin hagaajisay. Waxaad helaysiin macalimiin walaalihiin ah ee waxbarashada heegan u ah har iyo habeen, idinkana haqabtiraya ee idin lahayn intaasa iska baxa ama kan. Waa macalimiin idin diyaara caruurtiina inay ilaa iyo heerka jaamacadeed ay gaarsiiyaan. Soomaaliya, caruurtiina keensada halkan, waa hoygiinis, waa hoy Soomaaliyeed, waa meel Soomaaliyeed, waa meel idinka aad leedihiin. Maamulka meesha waa Soomaali. Imtixaankii ayaa niilagu qaadaya ilaa cunugiina uu jaamacadda ka gaaro. Halkaa ayaa niilagu dhisayaa.
Ma jirto cunug dambe ee Soomaaliyeed ee uma ogolin ama jeel galo ama meel kale aado. Waxbarasho rasmi ayaan u ballan qaadaynaa caruurta Soomaaliyeed inaan siino ee aan ka xaqabtirno. Har iyo habeenna waa u taaganahay cunuga Soomaaliyeed. Waa ubadkeenni, waa kuwa biri waxna tari lahaa, waa kuwa wadankeena wax u tari lahaa. Marka saa darteed har iyo habeen waa u taaganahay ilmaha Soomaaliyeed. Welcome aan leenahay. Hooyo Soomaaliyeed ee dambe ee ooynaysa ee meel laga soo oryaaya ma jirto. Welcome ayaan idin leenahay, gacmo furan ayaa idinkugu soo dhaweynaynaa. Caruurtana waa ubadkeeni. Berri markuu meel iga soo horbaxo, waa eedadii saas ahayd uu leeyahay. Marka ilmaha Soomaaliyeed ayaan u taaganahay, waa mustaqbalka dalkeena. Marka waa kuwa biri dalkeena dhisi lahaa. Annaga waa sii duqowna marka, laakiin waxaan leenahay welcome. Caruurteena gacno furan aan ku qabanaynaa Ilaahay idinkiisa. Ilaahay ha nala garab galo. Haddana sanadka afraad ayaan furannahay, waana kaa caruurta Soomaaliyeed heegan ayaan u har iyo habeen. Hooyo Soomaaliyey, kaale baan ku leenahay, gacmo furan aan kugu soo dhaweynaynaa.
Come ti chiami?
Armando Osman.
Da dove vieni?
A Brescia, Italia.
Questa scuola ti piace?
Sì.
Sai che è la prima scuola che i Somali hanno aperto sul Regno Unito?
Sì, la scuola ha gratuito.
Allora sei venuto qui a imparare l'inglese?
A imparare l'inglese, sì.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cusmaan. Waxaa mid Ingiriiska wiilkayga hadda Talyaani kula hadlay. Wadanka Talyaaniga ayaa deganahay. Waxaa mid wiilkayga inuu barto luqadda Ingiriiska, maadaama maqlay iskuulkan oo privateka ay fureen dhalinyaradan inuu iskoolka ugu fiican yahay af Soomaaliga. Marka waxaa doonaya yarka inuu ii barto Ingiriiska iyo af Soomaaliga. Waa mahadsantihiin.
Waxaa kaloo idiin sheegaya, walaalahayga Soomaaliyow, inaan dhigno full time student, full time. Marka ardada full timeka aan qaadano GCSE ga ama ah A levelka, waxaan dhignaa maalinta Isniinta ilaa iyo Khamiistaan dhignaa. Maalinta Sabtida ah iyo maalinta Axadda ah waxaan dhignaa tuition. Isla markaana after school 5 to 7 waxaan dhignaa tuition aan dhignaa oo aan caruurtii iskoolaadka dhigato aan kor ugu qaadnaa aqoontooda. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, walaalaheena Soomaaliyow, kale ka faa'iidaysta. Hadduu iskuulkuu dhigtana, imaw tuitionka keen cunugaaga siduu gradeeka ugu sarreeya kuu helo. Haddii iskuulkii kasoo sagzaaga ama iskuulkii micnaha buundooyinkiisi GCSE uu ku yaraadana, waa u diyaarinaynaa inaan GCSE ga dib ugu celino cunugaaga, isla markaana A levelka siino ilaa uu jaamacadda ka gaaro. Cunugaaga inaan gacanta ku hayno ayaan kuu ballan qaadaynaa. Marka hooyo Soomaaliyeed waxaan leenahay, meesha haddaad jiiftana kasoo kac, haddaad taagneydna hore usoo orod ee dhaqsi ku kaalay. Haddana waxaa idin kugu dhiibaya, idinkugu wareejinaya hooyo Talyaani ah ee cunugeeda hadda aad aragteen ee rabta in loo baro luqadda Soomaaliga iyo luqadda Englishka labadaba. Waa ka caawinaynaa ilmaha. Isla markaana wacdiga iyo waanada ma hilmaamino, dhaqankeenni iyo hidaheeni caruurta inaan barno ayaan ballan qaadeynaa. Waa kaa hooyo, meeshaa ka maqan tahay, annagaa joognee, welcome ayaan ku leenahay.
Sono venuta in questa scuola per iscrivere mio figlio Armando perché ho visto che in effetti ci sono dei bravi professori e tra questi ci sono anche i miei nipoti che hanno saputo dare una impronta nuova a questa città, cioè nel discorso scolastico. Complimenti dunque a Mohamed, a Osman, che sono stati veramente bravi, bravi, bravi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga ah Doctor Ibraahim Cusmaan Geesa Weyne, waxaan ahay madaxa guud ee First Academy School. Iskoolkan waxaan ku sameynaa, wuxuu leeyahay laba departamento, departamento oo English ah iyo department oo arts ah iyo department oo science ah. Departmentiga oo science-ka ah waxaa madax ka ah Doctor Cusmaan Ibrahim oo ah soo bartay macnaha science soo bartay, islamarkaasna ku sameeyey master. Department oo artiga oo Englishka iyo waxyaabaha lamid ah, psychologyga, historyga, intaasna waxaa madax ka ah Doctor Kennedy Ibrahim oo asagana soo bartay English, takhasuskiisa ahaa English psychology. Marka qaybtan meeshaan waxaan ku qabanaa, waxaan u furnay horta Soomaalida. Marka koowaad waxaan u furnay Soomaalida inay ka faa'iidaystaan, maadaama waddankan aan nimid, waddankan uu yahay waddan weyn, dadkii naga soo horreeyeyna ay hore u mareen, sida dadkan Asianka aan idhahda camal ay hore u mareen, dadkii kale naga soo wada horreeyay hore u kaceen. Waxaan ugu talagalnay Soomaalideena dhibaataysan inaan dhibaatada kaga bixino kow. Marka koowaad Waxaan ku qabanaa meeshaan, waxaan ku sameynaa marka inta iskoolka laga dhigo dowladeed ayaan ka dhignaa meeshaan. Markaan af Soomaali nigugu soo koobo, wiilashii oo labada department kala haysta ayaa sheegay English, habka Englishka, laakiin intaan waxaan ku qabanaa dugsi full time arday ayaan u qabanaa, ardayda iskoolaadka ka soo baxo, ardayda iskoolaadka ku dhibaatoodo, ardayda dibadda laga soo celiyo, ardayda cusuboo timaado ayaan wax ku barnaa. Waxaan qabanaa full time. Waxaan dhignaa maalinta Isniinta ah oo ah subaxdii 10 o'clock ilaa iyo waxaan dhignaa 4 o'clock, full time aan dhignaa. 4:30 ilaa 7na waxaan dhignaa tuition, ardada iskoolaadka dhigatan ku caawinaa. Kaasna waxaa intaas dheer, intaas waxaa noo dheer, waxaan sameynaa imtixaamada wadankan ayaan qaba aan sameynaa imtixaamada wadankan iskoolaadka Ingiriiska laga qabto, jaamacadaha lagu tago, sida imtixaamaadka GCSE da, imtixaamaadka A levelka, intaba waa sameynaa. Ardayda waa diyaarinaa markaan kuwa full timekana waa diyaarinaa, kuwa kaleento oo tuitionkana waxaan u diyaarinaa iskoolaadkooda inay ka galaan, hadday doonaanna inta ay ka galaan imtixaamaadka. Kuwa full timekana waxaan u diyaarinaa inay iyagoo diyaar ah ay wax yaqaano inay imtixaamaadka galaan ay jaamacadaha. Aan haddana waxaan sameynaa jaamacadahan usii diyaarinaa, jaamacadihii aan u codsanaa ay rabeen. Waxaan ilaa ay jaamacadda ardayga oo loankiisa iyo wixiisa oo dhan uu qaato ayaan jaamacadda u dirnaa. Taasna waa u sameynaa. Taasna waa opportunity ay heleen Soomaalida aan u sameynaa. Markii waxaan ku talagelaynaa ardadan soo baxayso inay wadankan ay ku nool yihiinna wax u qabtaan, wadankoodii hooyana ay wax u qabtaan labadaba. Markee kanna waa ku nool yihiinoo waa ku dhasheenoo waa ku koreen, inay wax taraan kii ay ka yimaadeen iyo ehelkoodii iyo aabbayaashood ka yimaadeen, hooyooyinkoodana inay wax taraan. Waalidiintana dhibaatooyin badana la soo gudboonaato, sida aan wada ognahay waddankan, ardadiyo iskoolaadka ka baxdo, ardadiyo dhibaatooyin kulmo. Taasna waxaan u sameynaa ardayga behavior iska qabo, iska waxaysan hataa waxaan qabnaa department oo artiga, waxaa madax ka ah Doctor Kenediid oo psychologist ah, cunuga dejiyo, la hadlo ilaa lagu soo celiyo weygii loogu talagalay, iyo waalidkiisna ay ku farxayeen, annagana aan ku wada faraxno. Marka taasaan u sameynaa, imtixaamaadkana waa u diyaarinaa. Waxaana ogolaasho ka haysanaa wadankan, xafiiska imtixaamaadka ee UK, Ingiriiska ayaan ogolaasho ka haysanaa. Imtixaamaadka iskoolaadka dowladda lagu qaado ayaan inta ku qaadnaa, nooc kasta uu yahay imtixaamaad intaan ku qaadnaa. Hataa GCSE Carabi waa qaadnaa, intaan ku qaadnaa. Arday badan oo ka aflaxday iskoolkan wuxuu furan yahay, haddaan dib wax yar inigu noqdo, 3 sannadood uu furan yahay. Saddexda sannadood uu furan yahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadda u sugnaatay. Waxaan arday badan ayaa ka soo baxday oo jaamacadaha aan u diyaarino, maanta jaamacadaha dhigta, oo waalidiintooduna ku faraxsan yihiin oo duceynayaan, annagana aan ku faraxsanno, oo cunuga aad wax bartay iduu jaamacad tago, jaamacad ka soo bax, adigana waa ku faraxsanta oo ku farxaynaa. Arday waxaan haynaa sanadkii koowaad isaga oo A level aan sameynay oo maanta intuu jaamacad soo dhammaystay, hadda soo jaamacadda sanadkan uu gabagaba yahay, iskoolka wax ka dhigo, intana ka baxay, iskoolkan ka baxay ayaan haynaa, maasha Allah. Taasna waa Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Marka waxaan waalidiinta waxaan kaloo qabanaa social careka caruurta waalidiinta parentiga shaqeeyo, caruurta waalidiintooda shaqeeyan oo singleka ah. Waxaan u qabanaa, waxaan u diyaarinaa waxbarasho oo free ah. Taas dowladda ayaan ugu codsanaa lacagta ay ku bixi lahayd oo tuition ahaan ah, dowladda lacagta siiso. Taas ayaan u sameynaa ayagana inay caruurtooda wax ku bartaan. Intaba waa u sameynaa. Wax kasta oo aan ummadda Soomaaliyeed ee waddankan ku nool aan wax ugu qaban karno ayaan ugu qabanaa. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu noola garab garo, waalidiintana waxaan ka baryaynaa inay noola garab istaagaan. Maanta maasha Allah waa arkaan caruurtooda. Ardada hataa waxaan u diyaarinaa iskoolaadka dhigto inay waalidka si uu ku farxo, ku qanco iskoolka markuu u tago parent eveninga, marka loo waco waalidiinta iskoolka tagaan, waxaan u sameynaa inuu wiilkeeda la yidhaahdo waa ninka ugu sarreeya iskoolka. Haddaan la dhihin anaga wax maba qabaninba marka. Laakiin waxaan waalidka ku qancinaa, iskoolka cunugaaga haddaan lagu soo dhihin cunugaaga waa first, wax uma qabanin waa macnaha. Waalidiinta marka waxay ku faraxsan yihiin waalid kastoo taga iskoolka maanta waxaa lasoo yidhahdaa cunugaaga ayaa iskoolka kow ah. Heer waxay taas aan ku helnay nasiib wanaag ah iskoolaadka dowladda ee waddankan xaafadda aan degannahay iyo xaafadaha u dhadhow ka furan inay yidhaahdaan ardayda geysta First Academy, geysta caruurtiina si kor loogu qaado. Taasna waa Ilaahay mahadiis. Waxaa kaleento dheeraad ku ah weli ardayda aan qabano, horta shantii ardayba waxaan u sameynaa hal macalin. Macalimiinta aan u sameynaya, macalimiinteena waxay iskugu jiraan macalimiin English ah, macalimiin Hindi ah iyo macalimiin Soomaali ah, laakiin madaxda guud waa Soomaali. Taasna waa opportunity ay Soomaalida heshay.
Ardayda waxay iskugu jiraan Soomaali, waxay iskugu jiraan arday Afrikaan ah oo Africa ka timid, sida Nigerian, Ghanese, Senegalese, ardaydaas iskugu jira, iyo arday Asia ka timid oo sida Hindi iyo Pakistan, Bangladesh ay iskugu jiraan ardaydana. Laakiin mostly waa Soomaali. Ardayda mostly waa Soomaali, madaxdana mostly waa Soomaali, laakiin nation kasta iskugu jiraan macallimiinta iyo ardaydaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Iskoolkan waxa waaye iskoolka ugu horreeyey ee Soomaali leedahay, Soomaali furto. Waa iskool, iskoolaad badan waa jiraan oo Soomaali ay joint ay ku yihiin Hindi, laakiin iskoolkan maamulkiisa wuxuu gooni u yahay Soomaali. Waxaa furtay Soomaali, wuxuu maamulkiisa gooni u yahay Soomaali. Waxaa inay ka faa'iidaysa aan ugu talagalnayna Soomaali. Wax kastoo ay Soomaali u baahan yihiin inaan ugu qabano ayaan diyaar u nahay, insha Allah.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkii aan ugu talagalay in aan wax weyn aan ka ogaado iskuulka lagu magacaabo First Academy ee ku yaala xaafadda Ilford, bariga magaalada London, waa naga inta. Haddii aad markaasi aad u baahan tahay macluumaad zaa'id ah, isla markaasina aad doonayso in ay caruurtaada ay markaasi ay ku aflaxaan waxbarashadooda, la xiriir maamulka iyo macalimiinta oo ah dad Soomaali ah, isla markaasina kaa baahi tiri kara baahida aad qabto. Waa Saalim Salaad Dhoore oo idinkaga tagaya, wabilaahi towfiiq.